Raajicuun. Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qeybta emergency-ga ama gargaarka degdega ah. Dhimashada ilaa haatan waxaa la sheegayaa ilaa shan qof inay dhimashadu tahay. Waad arkaysaan, dadweyne aad u murugaysan ayaa ku sugan haatan. Dad badan ayaa isku soo xoomay. Ciidamo booliisa oo badan ayaa hortuman kadinka hore ee qaybta gurmadka degdega ah ee cisbitaalka Hargeysa ama emergency-ga. Marka lama ogolo in gudaha loo galo. Dadka dhaawaca ah iyo bukaanada ayaa lagula tacaalayaa halkan oo ah cisbitaalka Hargeysa, qaybta emergency-ga. Jawiga ayaa ah mid aad u qasan, dadku way murugaysan yihiin. Ciidanka booliiska ayaa goobta ku sugan.
Waxaa shil Badan ka dhacay maqaaxida.
Dhakhtarka weyn baa joogay. Waa shil baa dhacay.
Waxaana isku dhacay laba gaari oo kala Nooha iyo gaari Dayna. Waxaa dhimashadu ay maraysaa shan qof, sida hadda la sheegayo shan qof bay dhimashadu maraysaa, saddex dumara iyo ilmo yar iyo ninkii gaariga waday Noohada ayaa dhintay. Intii dhimatay waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha gooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista Ilaahay uga baryaynaa. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkii iyo heladii ay ka tageen dadkaa dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo baan leenahay. Iyo dadka Somalilandba iyo dadka Soomaaliya dhammaanteed. Ciidanka bilayskuna si wanaagsan wanaagsan waad arkaysaan, heegankii baan ahay. Waxa weeye goobtan ka soo noqday hadda, waxa weeye bilayskii oo dhanna waa isugu tagay taliyii qaybta galbeedka.
Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland ayaa dadka u sheegaya tirada dhimashada. Wuxuu sheegay in ilaa haatan shan qof ay geeriyoodeen, shilkuna uu ka dhacay goobta la yidhaahdo Maqaaxida Inanta. Dadweyne badan ayaa sida idiin muuqato hortuman goobtan oo ah qaybta gurmadka degdega ah ee cisbitaalka Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Shilkani oo ka dhacay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa, dadweynuhu aad ayay u murugaysan yihiin, wejiyadooda ayaana laga dheehan karaa. Hoggaanka ciidanka booliiska oo goobta ku sugan waxay sheegeen in shilku goortaasi.